وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaa sharaf weyn noo ah maanta in xubnihii ugu muhiimsan, xubintii ugu muhiimsaneed aan idhaahdo waftigii imanayo, waa guddoomiyaha baarlamaanka, oo siyaaradiisu ay ku badnayd Kismaayo qalbiga markii la yidhaha, laakiin socodka ay ku yarayd, inuu maanta nagu soo booqdo magaalada Kismaayo isagoo u yimid shirka wadatashiga. Way ka mid ahayd qorshihiisii hore inuu yimaado waqtigan ka hor, shirka ka hor, laakiin waxoogaa arrin farsamo daraaddeed uusan hadda u imanin. Laakiin aan aad ugu faraxsanahay maanta inaan Guddoomiye Jawaari soo dhoweyno. Guddoomiye, soo dhowow, minanka minankaaga waaye. Aad baan ugu faraxsannahay maatinkaaga iyo soo dhoweyntaada. Waxaana rajaynayaa insha Allahu inaad ragga kale kaga dambayn doonto. Marka hadda soo dhoweynu beegaad, ahlan wasahlan.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Mudan, aad iyo aad baad u mahadsantahay soo dhoweynta diiran iyo qalbi furnaanta maanta Kismaayo iyo shacbigeeda iyo mas-uuliyiinteeda, dhammaan xildhibaanada ay nagu soo dhoweeyeen. Waa ku mahadsan tahay. Waxaan mahad gaara u jeedinaya dhammaan muwaadiniinta Jubbaland sida qalbiga furan, kalgacaltooyada leh oo naloo soo dhoweeyey. Waxaan u nimid tii wadatashigai qaranka, arrimihiisii siyaasaddii qaranka 2016 sida loo jihayn lahaa. Hase yeeshee waxa aan ku tala jirnaa, sida hadda uu guddoomiyaha inoo sheegay, mudane Axmed suu noo sheegay, waxaan ku tala jiraa inaan ku soo noqdo Kismaayo haddii aan la yidhaahdo, iyadoo wafdi gaar ah oo baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed keliya uu ku saabsan yahay aan u nimaadno booqasho rasmi ah oo wanaagsan, si ballaaran, ayaamo ballaaran aan ku joogi doonno ayaan ku tala jirnaa. Sida uu noo sheegay hadda mudane Axmed, qalbiga iyo Kismaayo waa joogay, marna kama maqnayn, marna ma moogeyn. Waa mahad Ilaahay, maanta waa joognaa, waanu ku soo noqnoqonaynaa arrimahaas. Waxaan aad iyo aad Allah subxaana wa tacaala ugu rajaynayaa in go'aan tawfiiq ah uu ka soo baxo Kismaayo oo loogu magacdaro go'aankii jihaynta siyaasadda Soomaaliyeed lagu jiheeyey Kismaayo loogu magacdaro ayaan ku qalbi weynahay insha Allah. Mahad gaar ah dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ku nool gobolkan. Wanaagga iyo maamulka iyo amniga sidaad u sugteenna waa wanaag aad u soo jiideen Soomaaliya oo dhan, keligiina maha, waa arrin aad Soomaaliya oo dhan u soo jiideen, waadna ku mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.